Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Waxaa mar kale marti noo ahaa Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxaan filayaa maalmihii ugu dambeeyey minaan arag oo muusan kasoo muuqanin sidii caadigaba ahayd ee waraysiyo aan marar hore kula yeelanay halkan oo uu nagu soo booqday Cumar Amaan Qaasim, oo aan ka wareysan jiray inta badan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba kacdoonka ay qowmiyadda Oromada ay wado. Mar kale ayuu waraysiga nagala soo muuqday Cumar Amaan Qaasim. Waan soo dhaweynaynaa, waxaana ku bilaabi doonaa, hadduu Eebaha awoodda ogolaado, xaaladda Etoobiya iyo halka uu wax marayo. Cumar, maalmo kadib soo dhawow.
Waa soo dhawaa walaal.
Dadku waa isweydiinayaan Cumar xaggee aaday.
Waa runta, waa runta, meeshu waa meesheeni.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Dee waxaan leenahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aska raalli haadaan baa leh.
Aad iyo aad.
Waayo hoogaa waa xanuunsanaya Mogtahay.
Waan kala maqan. Aad iyo aad. Allah Waxaan filaya hadda inaad caafimaad.
Alxamdulilah. Hadda waan iska caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dee insha Allah waa saas, soo dhawaada leh.
Aad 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 iyo aad. Waa tahay. Cumar waa uu mahadsan yahay. Muddo ayuu naga maqnaa, wuxuu sheegay inuu xanuunsaday, haddana waa uu kasoo kabtay, wuuna caafimaad qabaa. Waxaan u gudagalaynaa, Cumarow, barnaamijka. Bal aan ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday. Warar baa waxay sheegayaan in guddoomiyihii OLF Daawud Ibsa, qowmiyadda Oromada kasoo jeeday, in xabsi guri laga dhigay. Maxaan ka ognahay arrintaas?
Wallahi arrintaas way jirtaa. Bishii oo ay tahay 26-ka oo bisha toddobaad 2020-kii ninkaasi loo diiday inuu guriga ka baxo, inuu meelba aadi karin.
Aad iyo aad.
Markii la weydiiyena waxay leeyihiin waa nabad sugitan ama adiga af hagaaga aan maaragtay nabadda ku ilaalinayno, amnigaaga la sugaya.
Amnigaaga la sugaya baa
Laakiin uma eeka, uma eeka, waayo ninka wuxuu ku dhawaaqay wixii mucaarad dhan inuu habsi ku tuuro.
Aad iyo aad.
Ilama aha inuu ku guuleystana, waayo qofku labiyo saddex qof waa isdiidi karaan, laakiin wixii mucaaradka oo wadanka usoo halgamay, dhinaca Soomaaliya ha noqoto iyo Itoobiyaanka kale ha noqoto iyo Oromada ha noqoto, inkastay Oromada ay number one ku jiraan.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasi uma suurtagali doonto, waayo Abiy Ahmed keligii ma laha wadanka.
Waa te.
Dee ninka waxaa la yidhi guriga kama bahaysid. Marka waxaa la yidhi haddana niman la shaqeeya oo mucaaradka ahaa ninkaas la shaqeeya Aa laga shaki qabo saddex nin.
Daawud Ibsa. Aad iyo aad.
Saddex nin laga shaki qabo oo loo yaqaano magaciisa Tolera Adaba, oo ninka la yidhaa hataa number baan ka haya.
Aad iyo aad.
Numberkii baa la yidhi bar nimankaa la waco.
Aad iyo aad.
Waayo wax walba ilaan waa xigtida dadkani.
Aad iyo aad.
Isma oranaysid ninka wadaduu ka baxo oo iska dhaafa.
Waa run.
Waayo inkasta oo hoogaa waa la dadaala hadduu uu wadada kusoo laabto. Iyo waxa kalaa jira Ibsa Nageso, Ibsa Nagaho, sorry, Ibsa Nagaho iyo Jabesa Gabisa.
Saddexdan marka waxay ka tirsanaayeen
Saddexda nin waxay leeyihiin horta museegii odagii duqii waxaa la yidhi guriga kama baxi kartid.
Xabsi guri baa laga dhigay.
Xabsi gurigaa laga dhigay.
Waata.
Markuu weydiiyeyna wuxuu yidhi waa amnigaaga darteed hoogaa wadankiya qeerada kacsan iyo wax walba dha'i karaan.
Amnigaaga la sugayaa baa Aad iyo aad.
Waxaasaa loo sheegay. Odagiyaa rumaysan kari waay marka.
Aad iyo aad.
Markii laga joogo sacad telefoonkiyaa la xidhay.
Aad iyo aad.
Simkaarka dhan waxa laga Dam kiisa.
Kiisii. Waa tahay.
Waayo kulankiiba inuu yeelanin. Marka miyay kula tahay ina isaga amni loo sugayo?
Okay, saddexda nin marka maxay yihiin iyagu?
Saddexda nin wuxuu ahaa mid kuhigiin ahaa.
Waa ku-xigeenkii Daawud Ibsa.
oo Daawud Ibsa. Iyo mid kalena waxaa la rahaa oo community ay leeyihiin sooma urur walba wuxuu leeyahay community.
Aad iyo aad.
Kan Ibsa Nagahona waa isagu waa koox kale.
Waa koox kale. Iyo guddoomiye
Uu ka tirsan yahay waa urur kale uu ka tirsan yahay oo Oromada isagana.
Aad iyo aad.
Iyo Jabesa Gabisa. Marka Jabesa Gabisagan waa ninka waa uu qorqoraya ururka ONLF. Dee horta arrintan waxaa la yaabay mataqaana maxaa ku kalifaan leeyahay?
Aad iyo aad.
Waayo inkastoo hadda ay dowladun ama dowladay daba socdaana la sheegaya maahane, iyaga laftigooda absi baa u diyaarsan baan u maleeyaa, waayo
Marka iyaga laftikooda waxaa laga shakisan yahay dowladdu inay xirto.
Dowladda inay herto, laakini markii Daawud Ibsa la yidhi guriga kama bahi kartid, kuwana waxaa lagu yidhi shir qabta.
Shir qabta. Waa tahay.
Kanna waxaa laleeyahay ninkii u qaabilsanaa OLF ka madaxa aa laleeyahay amnigaaga maaragtay aan u ilaalinayna inaadaad guri kasoo baxin.
Kuwan marka shir qabta markii la yidhi, maxaa la yidhi dhaha?
Dee waxaa la yidhi nacam wadankan ama wixii ka socda waad ogtihiin.
Aad iyo aad.
Inay soo baxaan oo Oromada la hadlaan oo Oromada wixii banaanka iyo wadanka gudihiisaba joogo Ina dejiya.
Aad iyo aad. Oo isdejiya la dhaho. Aad iyo
Maxaa la isku dejinaya? Horta ninkan anaga waxaan rabnaa inuu isasilo.
Aad iyo aad.
Waayo Ha, waayo wax kale kama sokeeyaan.
Abiy Axmed. Waa tahay.
Ninkan suu u galaya dadka waa la socotaa.
Inuu is asilo wax ka sokay ma lahan.
Aad iyo aad.
Waayo wadanka keligii buu rabaa inuu taliyo oo si sharci darra haddana wadan kale ee waan ugu iman doonaa qodob oo askari wadan kale uu dalbanayo.
Aad iyo aad.
Dee dadkii way diideen.
Aad iyo aad.
Abiy Ahmed dadkii way diideen, waayo Etoobiya dhan in lagu sheegaya waa Oromo.
Aad iyo aad.
Oromadii ee meesha ka maqan iyuu maamuli doonaa?
Waa tahay.
Waa su-aal.
Waa su-aal wey. Waa tahay. Cumarow, Jawaar Maxamed, sida dowladda ay sheegtay 30-ka bishan hadda aan ku guda jirno maanta 27-na in maxkamad la keeno yuu ahaa ballanku. Jawaar isaga baaritaankiisii iyo xaaladiisii halka ku dambeeyey?
Wallahi Jawaar horta 3 bari ka hor, 3 bari ka hor bay keeneen. 24 baan u maleeyaa bishe ay keeneen gurigiisa oo meesha kasoo kaxeeyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ay keeneen guriga.
Intii Xabsiga laga soo kaxiya gurigiisa la geeyey
Xabsiga ha, xabsiga laga soo kaxeeyey, gurigaa la keenay.
Waa tahay.
Guriga markaa la keenay, baaritaan oo internet technology ku saabsan ay soo kahaysteen niman farsamo yaqaana.
Aad iyo aad.
Inkastoo laakiin dee waa laga horeeyaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Jawaar waxay ku hanaagsan yihiin mataqaanaa si ay rabeen arrinta u dhaci weyse.
Aad iyo aad.
Waayo guriga Jawaar markii baaritaanka number one ay ku sameynayeen, wax walba documenti inay helaan.
Aad iyo aad.
Dee Jawaar moogta waa nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Niman wax bartayna way la shaqeeyaan.
Si fiican.
Mid la oranayay Farxaan Cabdusalaam oo hadda joogo oo technician ah, datadii aa meesha laga bixiyey, waayo data adoo computerka
Daatadii ay dowladdu wax ka heli lahayd meesha laga bixiyey.
Aadayd oo meel kalaa loo diray.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Meeshii oo banda u yimaadeen oo computerkii oo waxba ku jirin oo message-yada yaryar oo dadka usoo qoreen keliya.
Keliya.
Marka way areysan yihiin mogtahay.
Wax macluumaad marka meesha ka waayeen.
Waa kaas.
Marka waxay rabeen macluumaad iyo wax ay dembiye uga dhigaan oo ay maxkamadda la tagaan bay raadinayeen.
Markay ka waayeen Waa kaas. Ma hayaan.
Aad iyo aad.
Araa sheegaan.
Waa tahay.
Waxa hayaan male haba yaraatee. Ninka waa nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Sharciga Etoobiya wixii ka baahsan ma qabanaya Jawaar.
Si fiican.
Dad dhan way garanayaan, hataa Soomaali badanaa garanayso, waayo waa nin iskuul dhigtay, waa nin wax walba bartay. Marka saddex koob bay soo kahaysteen, police federala iyo kuwan kale ee intelligent oo kuwan oo dharcada sirdoonka, iyo waxay soo kahaysteen haddana maxaa la dhahay sheega kuwan technicialka oo u yaqaaneen internetka.
Sirdoonka. Internetka, farsamo yaqaanada.
oo farsamo yaqaankii way imaadeen. Marka hoogaa GSP ay qaateen oo waxba ku jirin inta badan ay qaateen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka nimankan horta inay wax isku falaanaa la rabaa, waayo qofka bilaa dembi haddaad qabatid, adigaa rafaadaya.
Aad iyo aad. Waa run.
Dembigii haddaad ku heshina ilaa waa lagu hukumaa. Qof hadduu dembi galo, sidii sharcigaas iyo qodobkaas uu sheegayo baa maaragtay maxkamadda la geenaya, waa lagu hukumaya.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa lagu hukumaa oo maxay haystaan?
Waa tahay.
Taasaa dhiba mogtahay.
Markii ugu dambeysay maxkamadda la keenay, dowladdu eeda culculus bay usoo jeedisay Jawaar oo ahaa Addis Ababa dad lagu laayay inuu isagu abaabulkeeda qayb ka mid ahaa.
Maya.
Deegaanka Oromia 181 ruux oo lagu dilay inuu isagu waxa weeye uu waxa weeye qayb ka ahaa, inuu wado kicin iyo inuu bulshadii uu iska horkeeno. Arrimahaas maxaa ka jira?
Horta dembigii uu galay Abiy Ahmed baa la rabaa in Jawaar Maxamed la saaro.
Waa tahay.
Suurtagal maaha.
Aad iyo aad.
Markii ugu dambeysay ee maxkamadda la geeyey, ilaa maxkamadda way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Dad baa jira aqligiisa iyo talada loo dhiibay iyo aqligiisa ka shaqaysiiya. Waxaa la yidhi koox cusub samaysta, baaritaan fiican uu soo sameeya. Next markii mar laba, mar saddexaad oo la geen doono maxkamadda, wax fiican la kaalaya.
Aad iyo aad.
Taas waxay kutusaysaa inaanaan ninkan dambi ba haysanin.
Aad iyo aad.
Waayo dambi ma haysto Abiy Ahmed. Dembiguu galay baa lagu haystaa nimankan ee hadda Oromada habsi ku jiro.
Si fiican. Waa tahay. Kadib markii gurigii la keenay ee ay baaritaan sameeyeen, way celiyeen Jawaar, xabsigaa lagu celiyey.
Habsigaa lagu iliyaa.
Caafimaadkiisa saasay wey.
Horta caafimaadkan ama
Isaga iyo ninkii la jiray Bekele Gerba iyo rag kale meesha kula jiray.
Bekele Garba. Caafimaad horta waalidkiibaa maalin walba tagaan oo cuntadii u geeyaan. Waxay raayeen waxaan kala fognahay bay raayeen hadda ugu yar 35 mitir.
Aad iyo aad.
35 mitir qof kaa fog, caafimaadkiisa iyo maaragtay waad arkaysaa.
Si fiican.
Isagoo taagan waad arkaysaa. Afkooga haddii laga maqli lahaa oo nimankan habsi ku jiro xagga caafimaadka se u sugan yihiin, way fiicnaan lahayd.
Way fiicnaan lahayd. Aad iyo aad.
Inkasta oo xaq jirin meeshan.
Aad iyo aad.
Isha dhaweyd waxaa maqlayay kuwan oo humanityga u doodaa xaqa bani aadan oo u doodaa Etoobiya inay tageen. Aba tagaane war fiican horta ka heli maysid.
Aad iyo
Waayo waa wadan shar lagu dhisay mogta oo dadkiina shar baa la baray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkana leeyahay habaan aqaanaa oo Etoobiya waxaa ku bartay.
Haddii aad la dhaqantid adaaba yaabaya.
Waa run.
Ya.
Waa run. Marka dadka way isu muuqdaan, ma ogi, lama ogola in u tagaan.
Waa kaas. Maya. Ha, waa kaas.
Waa tahay. Dibadbaxyadii gudaha, warar baa sheegaya in maanta oo Isniin ahaa shaqo joojin la bilaabi doono oo qeero ay ku dhawaaqeen. Xaaladda gudaha iyo dibadbaxyadii iyaga waa sidee?
Horta tan dibadda maaragtay waa midaan aad ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waad la socotaan u maleeyaa inaan maqasheen, ma garanayo. Laga bilaabo oo maxaa la rahaa bishii oo maanta waa meeka, bisha waa 27 soo maaha?
27.
25-kii laga bilaabo aba yaraatay shilin oo Etoobiya la siinayo ma jirto.
Oo caalamka goostay dhaqaalihii la siin jiray.
Caalamka Yurub baad noqoto, hadday noqoto oo dhinaca Maraykanka, isaga laftigiisa hadleba, Trump baa hadlay.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Horta taasi way fiican tahay, waayo qof hadduu wadankiisa oo maaragtay dhasha wadanka oo bari wadanka wax weyn u tari lahaa oo hadduu adaabo oo dhibo oo habsi ku tuuro oo uu rabo keligii inuu ku noolaanayo, waxa loo aawini karaa baan jirinba.
Oo dhibaateeyo. Aad iyo aad.
Wadamada kala badan, weliba Jarmanka, Maraykanka, waa markii afaraad ya banaanbaha wuxuu marayaa, waa marka afaraad.
Aad iyo aad.
Oo maxaa la rahaa, Edmontona ka mid a, iyagana dayaarad bay soo qaateen.
Aad iyo aad.
Australia shalay Melbourne, magaalada Melbourne uu ka socday. Marka banaanbaha si fiican uu socdaa, waayo waxay leeyihiin Abiy must go, nacam, wixii habsi ku jiraa soo baxaan, Allah hela haqa Hachalu Hundessa.
Dadka xiran meeqa hadda dhan yihiin lagu qiyaasi karaa?
Waa 70,000.
Dadka xiran oo u badan qowmiyadda Oromada.
Ha, u badan qoomiyada Oromada.
Waa tahay.
70,000 ay maraysaa.
Tan iyo intii dilkii fanaanka 70,000 ay maraysaa.
intii dilkii fanaankii la dilay. Bal fiiri. Ha.
Waa tahay.
Dhimashadana 300 ka badan.
Marka shaqo joojintii maanta lagu ballansanaa ma dhacday?
Shaqa joojintii Isniintaa la leeyahay, inkastoo oo halay ilaa halay toole aan hoogaa maaragtay caafimaadka helay aan la socday warka.
Aad iyo aad.
Inay isku raaceen iyan kale dee saaka lama soconin. Waxay leeyihiin iidda kadib, waayo muslimiinta iidooda oo u dhawo haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Waa run, waa run. Marka in dib loo dhigo ilaa ciidda wixii ka dambeeya.
Qaarna waxay kuleeyihiin Qaarna waxay kuleeyihiin iiddu waa halkiisa, waa iidda Ilaahay maaragtay muslimiinta.
Si dadku ay adeegtaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Annaga shaqadan aan iska wadano.
Shaqadaan iska wadano.
Aad iyo
Waayo inkasta oo dee wixii wadanka ka socda waad og tahay, inkastoo iiddu ay tahay farxad, laakiin Oromada iyo shacabkan kale Oromada taageersanba Farxadu maaha.
Aad iyo aad. Farxadu maahan ba iyaga. Waa run.
Laakiin iidda baa maaragtay oo iid weyn oo iid Arafaa ma oran kartid.
Dib loogu dhigay.
Ha, marka dee wixii soo baxa waan arki doonaa insha Allah. Qeeradana way go-aan gaareen. Waxaa la yidhi qeerada ilaan ciidan badan uu ninkan keensaday.
Aad iyo aad.
Ciidan ha keensado, laakiin wadooyinkaa la xidhayaa wixii hantida le ee Etoobiya meeshuu doonaa kasoo jeedo ina gaariyaashooda meel dhigtaan oo parkinga saaraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Oo aysan gawaarida soconin.
Loo dhiibinba Driverka dhan loo dhiibin. Haddii loo dhiibana laga yaabaa ina wixii qofkii wadaya ina la badbaadinaya laakiin gaarigu badbaadi karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Waa kaas.
Warar baa sheegaya dhankan markaan fiirino Tigray oo kaleete, Abiy aad bay isugu dhacsan yihiin. Qowmiyadda Oromada iyo Tigreegu banaanbaxyay dibadda ka sameynayaan baa la yidhi ay uga soo horjeedaan waxa weye Abiy. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta taas waa run. Tigre keli maaha.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa dad ku dhashay Somaliland oo alankoogii wato ku jiro iyo Soomaalida walaalahe oo gobolka bulshada Soomaali oo dhinaca Etoobiya oo Ogaadeenka ku jiraan iyagoo alankoogii wata.
Aad iyo aad. Somali Aad iyo aad.
Waxaan arkay haddana Soomaaliweynta Muqdisho oo iyagoo alankooga wata ku jira.
Aad iyo aad.
Waayo taas maxaa keenayo?
Ku jira.
Ilaan har sharci maaha waxa lanagu maamulayo.
Waa run.
Walaaltinimadaa la tusaya. Walaaltinimada waxay tahay Tigreegii inkasta oo wadankii 27 sano uu haystay, dee qofka Ilaahay maaha mogtahay.
Dadku inay wada dhasheen. Aad iyo aad.
Qofku waa kaltami karaa.
Aad iyo aad.
Kaladka shalay sameeyeen dowlad maaha waxay nala taageeraya, haddana waa shacabka.
Aad iyo aad.
Dee inta tira oo maaragtay waa tira oo faraha laga tirin karo oo wixii dambi ka galay Etoobiya.
Aad iyo aad.
Shacabka Tigree dhan maaha.
Si fiican.
Ina shacabka Tigreega iyo nimankan ee dadka gumaysan jiray Waa kaas.
Macnaa raggii mas-uuliyiinta baa dembiga lahaa.
Ina la israaciyo maaha.
Shacabka Tigreega macnaha dembi lahayn.
Shacabku waa gooni.
Aad iyo aad.
Shacabku wuxuu dambiga le maaha. Shacabka cashuurtayaa laga qaadaa.
Aad iyo aad.
Dee wadankay ka tirsan yihiin. Halgankii waxay tusayay walaaltinimada oo shacabka maaha wixii dalka hukumi jira.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ina saas loo fahmaan leeyahay.
Aad iyo aad, waa tahay. Cumarow, waxaad sheegtay intaynan barnaamijka soo gelin ka hor in ciidan Eritrea ka socda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya keenay gudaha dalka Etoobiya.
Sax.
Maxay tahay ujeedka ciidamo Eritrean ah loo keenayo gudaha dalka Etoobiya?
Ninkan Abiy waa walaya mugta. Ninkan ma miir qabo.
Waxaan fiirinaynaa wadaad la yidhaahdo isha dhaweed, wadaad Oromaha oo Shee Aadan Tula la yidhaahdo buu Abiyi fariin u diray, fariin cajiiba.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Niyow, ama adi wax garo oo aqli Aqli inaa yeelatid oo wax kala garatid, ama dadka aqoon haysta oo wadankaas ku dhashay oo qabiil doonaa noqdo ka qaado fikrad fiican,
Aqli yeelo. Aad iyo Aad iyo aad.
ama isdil." Wallahi waa run. Markii aad fiirisid wadaadkaas, waa waxaan u malayaa dhinaca Carabta inuu joogo. Waa wadaad aad diin u yaqaanay.
Aad iyo aad.
Sheekh Aadam Tula a loo yaqaanaa. Wallahi saddexda farimood buu u diray. Qofka ama dhimasho inuu ka sokayso, ama wadankii isaga aqli uu leeyahay waa habaabin bartay inuu wadanka ku maamulo, Ama uu kaashado oo dadkii wax bartay ee aqoonyahan badanaa jira oo dhanka Soomaalida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ama uu kaashado dad wax bartay. Aad iyo aad.
Injineer maxay baa la oran jiray magaciisa ma garanayo, waa ninkaas nin aad u halgamayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Way badan yihiin inuu dadkaasi tala ka qaato oo wadanka maamulo. Hadda waxaa maqlayaa, niyow, horta waa waxaad qaadan kari waay, afar gaariya oo goboladan Arusida maaragtay, afar gaari uu keenay.
Aad iyo aad. Sax. Oo ciidan
Afar gaari oo Eritriana oo ku hadlaan af Arabi iyo af Tigrey keliya, luqada Eritriyaanka keliya, ama hariga ma yaqaanaan.
Aad iyo aad. Oona Amxaariga iyo luqadaha
Marka maxaa lagu talagalay? Wixii wanaag sameynaya iyo wixii humaan sameynayaba inuu isku daraan.
Aad iyo aad.
Waayo nin wadanka shishe ka imaada oo wadankaaga weliba Ha sheegin, ha sheegin.
Aad iyo aad. Wax naxariis ku geli maayo.
Inkasta aad isku dhacsan tahay, ninkanaa ku higo oo inkasta dowladdu ay soo dirayso, laga yaabaa mar haddii aad wada hadashaan inuu qorigii hoos u dhigi doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin nimankani anigu uma malaynayo wadanka. Haddana waxaa ka tirsan sharci oo gooniya laga maamulaa Ethiopia, waa federalism.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena wixii lagu maamulaya anuma garanayo.
Aad iyo aad.
Dee laba sharci ay soo rimanayo inay heshiis ka dhacay meeshaas anigu uma malaynayo.
Waa run. Waa tahay.
Ha, afar gaari uu keenay dhinaca Shaashamane.
Afar gaadhi buu keenay.
Ha, Shaashamane uu ku deji.
Oo ciidamo ay Eritrean ah.
Oo iidan Eritrian ha.
Waa tahay. Eritrea waxaa Ethiopia waxaan ognahay waa dal federaal ah. Maamul goboleed ama maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ba kala jirta. Ciidamaduna waxay isugu jiraan, maamul kasta ciidamuu leeyahay, ismaamul kasta. Haddana ciidamo federaalaa jira. Ciidamo aad u fara badan bay ciidan iyo Ethiopia leedahay. Maxaa baahida uu Abiy u qabo in ciidan Eritrean uu gudaha Ethiopia keeno?
War marmar waxaan social mediada ka arkaya East Africa dhan baa maamulana.
Aad iyo aad.
Ilamaaha.
Waa tahay.
Adoo gurigaaga oo qashin ka buuxa allaa leedahay guri darisaan safeynaya.
Guri kale ma Aad iyo aad.
Ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Ninkana waa nin ma aragtay dictator ah oo loo yaqaano Afrikada oo Isaias Afwerki.
Aad iyo
Iidan ay keensadeen oo hadda Ethiopia ay keeneen, Abiy Ahmed uu keenay. Horta taas waa hata aamaan darra ma aamina askarta, ma aamino shacabka, ma aamino shacabkii, ma taageersana. Iyuu maamuli doonaa? Waa su'aal.
Aad iyo aad.
Abiy iyuu maamuli doonaa? Magaaladooyinka ay keeneen, Shaashamanayaa ka mid a, waa meeshii halgankii si fiican uga socdo.
Aad iyo aad.
Qorayaa ka mid a, Kofalayaa ka mid a, Asaasa, Dodola magaalo loo yaqaano. Intay ciidankan imaaday 3 bari miyaa ma ogi, 1700 aa xiran.
1700 ruux aa
Ha, magaaladooyinkan hadda kuu sheegay, Shaashamane, Qore, Kofale, Asaasa, Dodola, waa 1700.
Aad iyo Waa Ciidanka Eritreanka.
Oo wixii la ogyahay. Wixii haddana si ma aragtay way ku dhuntaa mogta.
Aad iyo aad.
Ilaa qofkii hadduu dambi galo, stationkaa warqad looga soo qaadaa.
Aad iyo
Ninkii dambi galay magaciisaa lagu qoraa iyo wuxuu nacamu qofkii soo diray, sign stampaa lagu dhufanaa, warqadii aad u dhiibi kartaa qofka, isagaa tagi kara stationka.
Aad iyo aad.
Laakiin waa u dhuuntaano, ama qofkii oo hurda ama suba hore adoo toosinba aa guriga lagu wareegaya. Markii guriga ay ku wareegaan waxaad moodaa adow qof ma aragtay adow oo Haa, soo qabanaya amal.
Cadow soo qabanaya.
Laakiin ina dadka saa loo hasuuqo, ma aragtay, dadka saa loo dhibo, anuu uma malaynayo, ma aragtay, solution ma waxaas.
Aad iyo aad. Waa tahay. Warar baa sheegaya in qowmiyadihii kale ee deegaanka Oromiya ku noolaa in dhibaatooyin loo geystay oo ganacsigoodii iyo hantidoodii ee dhibaato loo geystay. Arrintaas maxaa ka jira?
Oo kuwa oo qeerada?
Haa, keyrada, haa.
Dee horta qeerada waxay soo jeediyeen inaa meel shaqa dhan ba inaa albaabka isku dhuftaan Oo la furi karin.
La furi karin. Aad iyo aad.
Nimanka waxaa jira dabadhilif oo Abiy Ahmed u malaynayaan ilaahay. Abiy Ahmed ilaahay maaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa qof shalay halgan aan meesha ku keenay. Hadduu isagu buurta joogo oo soo halgami jiray oo yimaadana waa aragnimo.
Si fiican.
Laakiin taasna ma taalo.
Aad iyo aad.
Adoo ma aragtay bisada, ma aragtay, markay jiirka qaban doonto way u gabataa, moogta.
Aad iyo aad.
Isagoo u gabaday oo qeerada soo halgameen oo galay meesha guriga madaxda oo maantana iska dhiga nin raga oo halgan ku jiri jira.
Aad iyo aad.
Dee dad isaga ka dambeeyaa jira oo Abiya maaragtay wax noo qabanaya oo qeeradan waxba tari maayaan. Mucaaradkan oo hadda mudaaraadda meesha ka socdo halganimadii waa been dadka isku sheegaya.
Aad iyo
Albaabkooda fuleen.
Aad iyo aad.
Albaab hadday furaan dee maxaa u taalo?
Waarta. Waa la xiraya wallahi.
Ha, waayo inay gubaan iyo inay maaragtay ama haddii ay hoogaa qeerada isdejiso oo albaabkii dib loo xidho, waa wax la gartay.
Si fiican.
Markii laga yaabaa qeyrada albaabka inay isku iliyaan ay rabeen wax kale sheegayaan.
Aad iyo
Haddii wax kale sheegaan, horta saddex nin iska daa qeyrada dhan, saddex nin haddii ay wada tashi ay ku socdaan, mid hadduu tashi ka baxo mugta tallaabaa lagu qaadanaya.
Aad iyo aad.
Markaasi dee iyaga u taallaa, waayo haddana way dambeysaa, gaari aan gobol ilaa gobol u dhaqaaqaya ma jirtaa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Waa la midun gurigan oo hantida le oo lagubeen bay noqoni gaarigii hadday soo daayaan.
Si fiican.
Ah, waayo waniyo isha dhaweyd hadda waxaan arkay gabadh yar oo 4 jira oo habad ku jiideen, adoo waxaa arkaya oo ilmo yar oo weli beri soo kori doono oo wadanka wax u tari waayo u tari doono, oo haddii saa lagu laayo hantidan hadda la sheegay albaabkii maaragtay oo furnaa ee qeyradaasaa yeesho oo waa la gubo oo kasaaraa gaartay. Kasaarada moogta nafta kama weyna.
Aad iyo aad.
Ha, naf baa maaragtay Ilaahay abuure baa meesha Ha, ku go'ayso.
Ku go'aysa.
Ha.
Waa tahay. Haddaan dib ugu laabno Daawud Ibsa, wararka qaar waxay sheegayaan dowladdu in ay xubnaha mucaaradka u xirayso inay rabeen inay dibadda u baxaan oo ay waddanka ka baxaan. Arrintaas maxaa ka jira oo ay bannaan ka soo mucaaradaan dowladdii?
Horta Abiyi waa rabitaankiisa, waa ti uu rabo waa. Abiyi ti uu rabo, hataa Jawaar laftigiisa inuu wadanka uga tago uu jecel yahay.
Si fiican.
Laakiin shalay maanta ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Aniga oo ku weynaaday oo siyaasadda Oromada aan ku jiri jiray, qaladka ugu weynaa waa wadanka laga araraya.
Aad iyo aad.
Wadanka markaad ka arartid, adba qeyb baad maaragtay xaq ku leedahay mugtahay.
Si fiican.
Hadal hadday noqoto, halganimada hadday noqoto, qofkii markuu wadanka ka baxo waxbaa kaa naaqusaya moogta oo adig ahaana, inkastoo Oromada ay badan yihiin.
Aad iyo aad.
Oromadana hadda waxay go-aan qaateen inaan meel bal loo soconin, waayo ilaan Kenyaan hadda joognaa.
Aad iyo aad.
Markii Etoobiya dhib ka dhacdo, mar walba wiigii oo gaari waxaad arkaysaa refugee badan oo soo galay oo wadanka ka buuxa.
Aad iyo aad.
Halgankii wuxuu bilaabay 15-kii 2015 ku bilaabay, waxaa imanaya hal qof weligee ma arkin.
Aad iyo aad.
Marka anaga wadanka horta inaan ka tagno habeen halay tagay.
Aad iyo aad.
Anagii baa ku noqon rabna hadda.
Waxaa jira-
Laakiin rabitaankii uu Abiyi rabo ina nimankan wadanka ay ka tagaan, isagaa been isku sheegay.
Waxaa jira in la dhaho Lidatu Yellow oo ah guddoomiyaha xisbiga Democratic Party.
Abashi. Abashi.
Abashida. Oo Bishooftu ku noolaan jiray.
Waa kaas.
Markii dambe markii ay kacdoonku bilowdo xaggan deegaanka Amxaarada tagay, maalin Addis Ababa yimaaday, waxaa la yidhi dowladdu way qabatay, way xidhay. Wuxuuna doonayay inuu dibadda uu u dhoofo. Arrintaas maxaa ka jira?
Maya, dibadda uma dhoofaya. Dibadda uma socdo ninka. Guriga ay ka qabteen gurigiisa.
Aad iyo aad.
Guriga ay ka qabteen, waa xidhan yahay hadda. Dee anaaba hadda kuu sheegay mogta wixii macaarad oo Oromaa eda urur kala badan ay leeyihiin Oromadu, wax qof walba habsigu ku jira hadda.
Si fiican.
Wixii banaanka taaga waa yaryihin.
Aad iyo aad.
Iyo dadka taageerayaasha horta taageerka ma wada heli karo, laakiin gobol walba wixii ka soo jeeda oo ururkaa la socda waa habsiguu ku tuuraya.
Aad iyo Si fiican.
Lidadoona waa saas lamida. Waayo uu urur oo dhinaca Abashida weligii buu soo halgami jiray ninkan.
Aad iyo aad.
Weliba 1997 sida tirada Ethiopia, halgankii markii doorashada Malase ay dhaceysay, waa nin xagga hore ku jiray.
Aad iyo aad.
Hadda ninkaasa xidheen. Waxaa ka horeyso Jawaar oo habsi la geenin, labadoodiiyo hal idaacadaa wareysatay.
Si fiican.
Idaacaddu inay qof walba u yeerto oo wareysi ka qaado xaq wadaniya ay ku leedahay.
Si fiican.
Ee iyagana inay kasoo waramaan.
Aad iyo aad.
Jawaar waa Oromo, ninka kalena waa Abashi. Maxaa u dhaheeya? Wadan baa u dhaheeya.
Waa tahay. Si fiican. Hogaamiyaashan xiran ee Jawaar uu ka mid yahay, Bekele Garba iyo siyaasiyiin kale oo uu ugu dambeeyey Daawud Ibsa oo isagana waxaa weeye hadda xabsi guri laga dhigay, haddii dowladdu ay sii dayso oo ay fasaxda xabsiga ka sii dayso ama xabsiyada, qowmiyadda Oromada ma joojinaysaa kacdoonka iyo dibadbaxa waddo?
Ma joojinayso. Maxaa lagu joojinayaa? Ilaan habsi maa waxaan halgan u wanay.
Ilaa goorma
Halgankii wuxuu u socdaa gobolnimo doonkii.
Ilaa goormaad joojinaysaan kacdoonka iyo
Markii xagga aan helno su-aashii aan weydiinay aan ka helno wadanka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Dowladda Etoobiya iyo wadankiiba wixii la weydiiyey. Anaga moogta waxaan rabnaa waa addahay. Oromada waxay rabto waa addahay, ma aha inay Oromada horowdo oo dadkii kale la gumeeso.
Aad iyo aad.
Caqligeena kuma jirto. Waxaa la rabaa number one freedom inaan helno oo si madax banaana oo maaragtay halgankii Oromada. Talabaad, caasimada Caasimada ilaan Oromaas kale waa la yaqaana. Oo la daayo hasuuqan badan ee Oromada iyo shacabkan kaleba lagu wado. Waa warku waa adda.
Aad iyo aad.
Laakiin Abiy Ahmed uma malaynayo isagoo meesha taagan inuu su'aal fiican uga jawaabo.
Aad iyo aad.
Uma malaynayo.
Inta uu Abiy joogo ma wadaysaan dibadbax?
Ha, intuu Abiyi joogo ilamaa halganimadoonkii aan la helo, gobolnimadoonkii aan la helo maahane, waxa joojinaya hortaa sugi.
Haddii
Ha, inkasta dad badan ay naga dhameynayaan, dhib male, insha Allah wixii.
Haddii uu tagi waayo, iscasili waayo oo saa uu ku joogo uun, kulliba intii Ilaahay u qorin buu joogi. Maalinkuu Ilaahay waxa uu qorin inuu ka tago wuu tegi. Haddiiba ay muddo qaato in uu xilkan ka tago, idinku ma iska wadaysaan un kacdoonka?
Horta ma joojinayno anaka. Ma joojinayno, laakiin war kale oo kasoo baxaya meesha waxay leeyihin, mataqaanaa, laga yaabaa isagoo oo si kalsooniya dad kale la tashadaba, nin baa soo boodo oo guriga madaxda uu yidhi, "Warniyo, dhibkan dhanba adaa keene ee ka tag talada."
Aad iyo aad.
Horta inuu talada ka tago oo horta naam shaki iguma jiraan, waayo dibaday ka socotaa, waddanka gudihiisay ka socotaa, waa nacam caawinaadiyaa laga joojiyey oo reer galbeedka u sameynayaan, askartii dowladda Maraykanka lacagta bixiso. Hadda waxaa la rabaa, mataqaanaa, waxay leeyihiin ciidankii uu Oromida ku daadiyey, inkasta oo qodobkan ku jirin, waxaan ku addeynayaa inuu Abiyi meesha ka tago shaki kuma jiro.
Si fiican.
Isha dhaweed waxaan maqlay ciidankii oo Oromiya lagu daadishay ina Mushaarkooda dadka ay bixiyaan.
Ee dowladda geysay. Oo dowladda aysan mushaar siin.
Ha.
Marka dambe waxaa laga yaabaa inay dadkii iyo shacbiga iska raacaan.
Haade.
Waa tahay.
Marka ninkan taladiisa waa talahumo, nacam, tala uu hayo male ninkan.
Waa tahay. Maxay inoo xiga marka oo noogu dambeeya hadda oo inoo xiga?
Waxaa noogu higa oo Haramaya meel la yidhaahdo oo wadadan oo Jijiga loo aado oo Dir bay ka shisheysaa, Harar bay ka sokeysaa, Haramaya loo yaqaana. Ciidanka Oromiya iyo makalakayadaa isku furay.
Aad iyo aad.
Habad bay isku fureen, labaa meesha ku dhimatay.
Aad iyo aad. Waa ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii Oromada.
iyo kuwii Oromada. Makalaakaya lagu sheegaya federaalka, qaar Oromaa ku jira.
Aad iyo aad.
Oromada ku jirta qaar baa waxaan maqlayay inay dhinaca shacabka Oromada ay raaceen, way badan yihiin, waayo mar horaa fariin loo diray. Hadda ka horna waan ka sheekeynay arrintaas.
Aad iyo aad.
Dee 2 bari ka hor Haramaya ka dhacday. Marka ninkii oo qori iska wata ay rabeen inay hoogaa kaftamiyaan.
Aad iyo aad.
Ninka waa xanaaqsan yahay amal. Kol haddii walaashaa la kufsanayay, ilmo yar habad lagu dhufanayay, iyo wixii aqoonyaa oo Oromo ka socda habsi lagu tuurayay, ninkan qori uu wataa, darees uu wataa maahane in Oromada ka socdo war ma qabaa miya iyaga?
Aad iyo aad.
Marka ninka makalaakaada markuu suu u hadlay, ninkan hadal uma soo elinba.
Aad iyo aad.
Qorigunbuu soo eliyey.
Ugu dhuftay marka.
Labadii buu dhulka dhigay.
Aad iyo aad.
Labadii horta meeshay ku dhinteen Haramaya. Labadii markay halkaa ku dhinteen, mid baa dhaawac ah oo isbitaal ku jiro. Dee dhaawacii inuu ulus yahay dee xalay toolaan warka la socday. Marka waxaa la dhahaa meel oo tuulo haddana Gimbi loo yaqaano, oo Gimbi waa waxa dhinaca qoraxda ay ku degayso, waa dhinacaas oo Addis Ababa dhinaca ka jirta. 5ta galabnimoba waxa dhaqaaqaya male.
Waa bandow.
Waa bando. War hortan iyo dadka saa loo asuuqayay Ethiopia goormay noqoni, goormay sidii dowladda aalanka oo noqoni oo ma aragtay qofkii inuu madax banaan uu helo?
Iyay noqoni Aad iyo aad.
Ilaa wadanka xaq uu ku leeyahay.
Xorriyad helo. Aad iyo aad.
Marka 11kii galabnimoba wax dhaqaaqaya male.
Aad iyo
Haddii dibadda loo soo bahana habad. Haddana waxaa jirto wadanka dhan ee dhinaca weliba bulshada Oromiya, laba qof waddo ma wada socon karaan.
Lama ogola marka. laba Ruux inay wada socdaan.
Lama ogolo. Ama waa inuu keligii socdo, ama markuu istaagsanna waa guriga joogo.
inuu guriga Guriga joogo.
Waa arrin aan la yaab.
Waa tahay. Dowladdu marka waxay diidan tahay dibadbaxan iyo mudaharaadkii diidan tahay.
Ha, mudaaraadii diidan tahay.
Waa tahay. Waxaan filayaa
Qodobkii ugu dambeeyey baarlamaankii baan maaragtay fariin u dirana.
baarlamaanka. Waa tahay.
Baarlamaanka waa su'aal mar kasta maskaxeeda ku jirtaan. Baarlamaanka maxay ka dhigan tahay? Baarlamaanka maanadiisa gobolkaad ka soo jeedidba shacab baa kusoo dooranaya.
Si fiican.
Shacabkaas hadduu kusoo doorto, shacabkii wixii gobolkaaga ka dhacaya dhan adaa meesha uu halgamaya.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa maalintii fadhi ay yeeshaan waxaa hor fadhiista ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Qof walba magacaa laga qaadaya, wixii uu abanaya uu dhageysanaya ra-iisul wasaarihii.
Si fiican.
Isagaa meesha ka jawaabaya. Marka waxaan leeyahay, maa dhagaha miya dadkan oo baarlamaanka ku jira?
Aad iyo aad.
Waa 540 kursi, 547 kursi waay oo qowmiyadda Soomaalida kasoo jeeda iyo kasoo jeeda, maxaa la rahaa isheega, ee dhinaca Oromada.
Aad iyo aad. Waa Baarlamaanka federaalka.
Ha, baarlamaanka federaalka waa 547 kursiya. 547-kaa kursi baa hal qof laga waayay. Dadka maxaa loo asuuqaya?
Maxay u hadlalayeen marka yaad leedahay?
Waa yaabanaay, waayo nacam, 547 kursi oo hal qof laga waayay, ina dadka maxaa loo asuuqayaa?
Aad iyo aad.
Ilaa sharciga Etoobiya waxaa lagu hukumaa federalism.
Aad iyo aad.
Abiyunu waa rabaa hal Etoobiya oo hal diina iyo hal luqad iyo hal dhaqan.
Aad iyo aad.
Marka hal qof oo meesha ka hadla shacabkan maxaa loo hasuuqayaa?
Aad iyo aad.
Wixii mucaarad dhan habsi ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Mucaarad inuu wadanka urur oo wadan oo u halgamaya oo dowladda la tartami doono inuu jiro waa xaq, waayo halgankii macnadiisa waxay tahay qof fiican oo wadanka wax u taraya iyaa la soo saaraya.
Aad iyo aad.
Ha, kaasaa soo baxay. Ilamaha markaa inay u suurtagali doonto, laakiin waxaan leeyahay taariikh baan weydiin doonto kuwan oo baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Waayo dowladdan Abiy waxa tagay, Malasaa tagay, Mangistu Hailemaram, Haile Sillaase iyo Miniliga. Dowladdu waa isbedeli.
Aad iyo aad.
Dowladdu waa daad, daad baa imanaya oo ku dhaafaya.
Waa tahay, si fiican.
Marka waxaan leeyahay taariikh baan weydiin doonto, way qoran tahay.
Aad iyo aad.
Isbedelna wuu imanayaa. Markay noqo goorta ilaa goortay noqotaba isbedel waa laga keenaya wadankaas.
Si fiican. Aad iyo aad.
Insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, aad u mahadsan yahay Cumar. Waraysiga qeybta afka Soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa noo soo socotaa qeybta kalete ee luqadda afka Oromada uu qoomiyadiisa uu kula hadli lahaa Cumar. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.